Puntland waa exceptional, laakiin marka hore aan waxyar dhaho: marka aad dowladnimo sheeganaysid, waa inuu jiro horta dhul aad xukunto, dhul horta dhul jiro. Waa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageera ku ah adiga, taageera ku ah oo ku taageersan. Waa inuu jiro qaanuun aad dadkan ku fuliso. Waa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid, adeeg dowlo oo aad qabatid. Puntland Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Badda Casay xukuntaa. Dhul mata dadka jooga wax jabhada oo ku kacsan oo dowladdaas diidan ma jiraan. Adeeg dowlo qabataahoo Gaalkacyo baabuurkaaga haddaad uga baxdo, Boosaasaa tegaysaa, aad nabadgelyo. Waa adeeg dowlo in nafsadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada aad ku nabad gasho. 750 kilomitrood laamigaas aad ku socotid adeeg dowladeed waayo. Puntland waxaa ku yaala rugaha iyo isbitaalada caafimaad kuwa ugu badan Soomaaliya ku yaala, xataa waxay ka badan tahay Somaliland. Puntland waxaa ku yaala iskuullada ugu badan oo dowladda Puntland ay maamusho ayaa Soomaaliya ku yaala, ayaa Puntland ku yaala. Waa adeeg dowladeed, waa adeeg dowladeed. Calaamadahaas ama astaamahaas maamul goboleedyada kale ma laha. Aan kuu dhameeya weli waayo, aan kuu dhameeya weli ma laha. Intaas waxaa dheeri ah, Puntland federaalkana waa ka mid tahay, kamana mid aha. Waa ka mid tahayoo Puntland ma dhihin Soomaaliya waa ka baxna, ma dhihin oo Soomaaliya inay kamid yihiin, Puntland inay kamid tahay. Maanta awal waxaan dadka u sheegi jiray dastuurka Soomaaliya bisan u sheegi jiray. Hadda kii Puntland aan kusoo daray, kii Puntland hadda kusoo daray, yacni dastuurka Puntland aan wadaa macnaha. Yacni Puntland dastuurkeeda wuxuu leeyahay dowladda Puntland waa qayb ka mida dalka Soomaaliya ee federaalku ka mid yahay, iyadana dukumentiga wax ka saxiixdo leeyahay according to this constitution. Laakiin midkan kaleeto oo weyn ah waxaa ku qoran haddane, midkan kale haddana waxaa ku qoran oo weyn, waxaa ku qoran qodobkiisa 142aad, waxaa ku qoran inta dowladaha, yani waxaan joognaa kun iyo 2010-ka iyo 11-ka yaan joognaa, inta dowladaha xubnaha ka noqon doona weli lama sameyn. Jubbaland lama sameyn, Hirshabeelle lama sameyn, Galmudug lama sameyn, Banaadir isaga cid iskale maba jirtaba. Inta laga samaynayo maamul goboleedyadaas, inta laga samaynayo ee dasaatiirtooda, marka maamul goboleedka la sameeyo, dastuurka Galmudug, dastuurka Hirshabeelle, dastuurka Koonfur Galbeed, dastuurka Jubbaland, inta laga waafajinayo dastuurkan isaga ah, kan inta laga waafajinayo, inta ka horeysa Puntland waxay isticmaalaysaa awoodda uu siinayo dastuurkeedoo kan ah. Saa darteed Puntland waa special. Inay special tahay aniga waxaan siinaya maaha, dastuurkan ku qoran taha. Dadka Soomaalida akhriyaa, dadka buu akhriyaa.
Hadhow waan ku siin doonaa.
Okay, maxaa kaasi kaasoo maaha intaas keliya haddana maaha. Number two, haddana dastuurka Puntland laftigiisa asigana maxaa ku qoran? Asigana qodobkiisa afaraad ee faqrada labaad waxaa ku qoran awoodda dowladda Puntland ay ku wareejin doonto, fiiriya, ay ku wareejin doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqaha ay yeelanayso Puntland waxa ay ku imaanaysaa, fiiriya, waxay ku imaanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Okay, intaas keliya maaha, taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dowladda Puntland. Saas hadday tahay marka, oo dowladda Puntland dastuurkeedana uu saan ugu qoran yahay, kana uu saan ugu qoran yahay, dowladda Puntland dowlad goboleedyada kale lamid ma ah. Sababta ma taqaan? Marka waxaa la rabaa inaan si saxa dadka ugu sheego. Dowladda Puntland waxay leedahay dad ka kooban qaybaha soo socda: odayaal dhaqameedyo, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo siyaasiyiin isku aragti ka ah dhismaha dowladda Puntland aragtida fiiri, waxay ka midaysan aragtida ay ka midaysan yihiin in Puntland la dhiso. Waxay ka midaysan yihiin sida loo dhisayo. Waxay ka midaysan yihiin wixii ay inay iyagu Puntland ay leeyihiin oo waxay rabaanna ay qaataan, waxay rabaanna ay diidaan. Weligaa ma aragtay cid Galmudug ka socota oo oday dhaqameed iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo culumaa udiin iyo siyaasiyiin isla socda oo Galmudug oo dhahaya Galmudug waxaanaa dhibaaya, waxaanay rabtaa? Weligaa ma aragtay? Sug, sug, haboobsini. Maanta dadka waxaan rabnaa inaan xaqiiqa hor dhigno. Hirshabeelle weligeed lama arag, Koonfur Galbeed lama arag. Tusaale ahaan, ayaan dhowid maqaan 2020-kii ma 90 iyo ahayd mar oo muran siyaasadda Soomaaliya ay gashay. Waad ogeed Puntland shirweynaa lagu qabtay, 1600 oo ergo oo shanta qaarad ka timid ayaa isu timid si ay uga wada hadlaan masiirka Puntland iyo masiirka Puntland siyaasadda Soomaaliya waxay ka qaadanayso. Dastuurkan oo Puntlandna waxaa ku qoran, asiga naftiisa waxaa ku qoran, haddii siyaasadda Soomaaliya sida ay u shaqaynayso ay fiicnaa weyso ama khilaafaadku sii socdo ama dagaaladu ay sii socdaan, dadka reer Puntland waxay xaq u leeyihiin masiirkooda inay go'aan ka gaaraan. Okay, saas hadday tahay marka Puntland iyadu maamul goboleedyada kale lamid ma aha, waa kala saar. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dowladda federaalka ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.